Munaasabadani oo ahayd mid aad loo soo camiray ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo ahaa duuliyihii diiday inuu shacabka Somaliland ku xasuuqo diyaaraddii cashuurtooda laga soo ururiyey. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, dhammaan madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil, haween, dhallinyaro, waayeel, waxgarad iyo weliba qaar ka mida mujaahidiintii ururkii SNM ee dalkani ka kiciyey dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre horjoogaa ka ahaa. Duuliye Axmed Dheere ayaa markii uu soo galay xafladda lagu maamuusayey oo ka qabsoontay hoolka rugta kutubta Berbera ayaa si weyn, si ixtiraam weyne ka muuqdo ay shacabka reer Berbera iyo madaxdooda ugu sara kaceen, iyagoona u sacabatumay. Waxaanay dhammaan dadkii xafladaasi lagu maamuusiyo duuliye sare Axmed Dheere ka hadlay ay uga mahad celiyeen dareenkii walaalnimada lahaa ee ugu diirnaxay shacabka masaakiinta ah ee la yidhi ku duqee diyaaraddii laga soo iibiyey cashuurtii laga ururiyey.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisuba, duuliyaha waxaanu kugu soo dhoweynaynaa niyad saafiya, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi kuu heelan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa abaal aad gashatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u malaynayaa inaynan waxba ka xasuusnayn, garanayna diyaaradihii diyaaraddaa ina dhaafiyey waxay nagu samaysay iyo sidii ay dadka u gashay, ragga yeeriyatay iyo dadkii ay laysay iyo dadkii ku dhaawacmay unbaa kollay garanaya. Waxaan filayaa dhallinyaradan oo dhammi intooda badani waa shalay bay dhasheen oo ma oga.
Taas bay ka mid tahay tuu caawa Axmed halkan inooga warrami doonaa, oo ah exactly wixii dhacay iyo wixii Ilaahay garansiiyey. Iskama yimaadaan go'aamada qaarkood, saacaddaa ay dhacayaanna kuma yimaadaan. Anigu intii Axmed aan wada soconnay, halkan wada joognay, waxaan bartay ka arki doontaan sheekadiisa in ay go'aanka uu gaadhay Axmed inaanu diyaaraddii 500 labada min shan boqolaad ee kiilo siday, waa 1000 kilogram, inay ku riddo magaalada Hargeysa. Sababtuu u go'aansaday inaanu ku dhufanin uu meel cidlo ku tuuro, dabeedna naftiisa halis geliyo.
Inaan ayaan u sheegaynaa inaanaan aqbalaynin, inaanu ilaabayno wixii dadka yagan loo geystay. Ma ilaabayno, waa taariikh. Kuwaas aynu ka qornay iyo kuwo fara badan oo kale waanaynu ka qoraynaa, waanaynu daba soconaynaa xaqeenna ilaa iyo intay naga maqanaynu soo dhicsanayno. Waxaan odhan lahaa oon hadalkayga kusoo koobayaa laba kelmadood oo aan u jeedinayo xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadda waddanka ka talisa waxa garwadeen ka ah nin odaya oo jabhada oo hawl badani kaga jirto waddanka iyo waxtar badani.
Sanadadii dadka lagu guray ee lagu xasuuqay ee lagu daray, ninkii nin ka mid ah ayaa ka badbaaday oo nool. Waxaa kaloo cajiiba Aljaziira, markii iyagana dadka lagu xasuuqay, nin baa isa ka badbaaday oo nool. Waxaa kaloo cajiiba inuu maanta Axmed Dheere inala joogo, isaguna isaga oo ahaa dadkii la yidhi duqeeya magaalada Berbera. Halkaa waxaan odhan karnaa waxaa jirta qaaciido islaamiya. Waxaa la yidhaha maxay? Waxa la al-insaanu yuriidu, dadku qofka waxbuu doonaya, wallaahu yuriidu, Ilahayna waxbuu doonaya. Maxaa dhacaya markaa? Wallaahu yafcalu ma yuriid.
Maraya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey duuliye Axmed Dheere sidii ugu diirnaxay dadkii shacabka ah ee masaakiinta ah ee la yidhi duqee. Sidoo kalena waxa ay ku soo dhoweeyeen degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba.
Waxaad go'aan ku gaadhay inaad naftaada halligto. Markaa sida la ii sheegay, dayuuraddii waxaad fadhiisiisay meel khatara oo halisa oo ciida, markaasi adiga halis bay ku gelinaysay. Taas go'aankaa aad gaadhay, naftaada aad noo hurtay, duuliya, waad mahadsan tahay 100%. Abaalkaagana ma gudi karno haddaanu ciiddaa Berbera dahabkaaga dhigno.
Axmed wuxuu ka soo baxay kaalintii qofnimo, kaalintii Soomaalinimo ee wakhtigaa jirtay iyo kaalintii ay ummadda reer Somaliland u baahnaayeen. Axmed oo sharaf waxa kuu ah ee bulshada reer Berbera halkan fadhida qaar badan oo ka mid ah in hooyooyinkooda uur leh oo cagaagan oo qaxaya aad runtii qayb ka qaatay inaad badbaadiso. Taasaa sharaf ku ah runtii.
Hargeysa waxay ahayd caasimadii labaad ee qarankii Soomaaliyeed uu lahaa oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed.
Iyo dad kaloo ajanabiya, kuwa islaam iyo kuwa gaalaba ay ku nool yihiin. Waa caasimadii labaad ee qarankii Soomaaliya lahaa wey. Marka wuxuu badbaadinayay dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah nafahooda ayuu Ilaahay ku ilaamiyey inaanu ka mid noqon inuu badbaadiyo. Marka qodobkaa waa inay fahantaan. Dad badan baa waxay jiraan inay xanuunkaba qabaanoo haddii duruufahan la sheego moodaya reero gaara loo jeedo. Reero lama jeedo, reerahu waa kuwii la garaacayo wey.
Waxaan xusuustaa geed aanu ku jirno oo geed deebla ah inay ayaamaha qaar dhowr iyo 20 qof ku dishay oo Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan xusuustaa iyadoo bahashu intay maalin bannaan naga heshay ay sidaa noogu soo baxday, oon deetana hareeraha eegay oon geed noo dhowna waayey, oo bahasha intay noo soo dhowaatay aayar haddana ay iskaga kaga dhaafto. Dee mana waa maalmihii Axmed waday, waxaan malanaya inuuna dul
Gabagabadii waxaa xafladaasi ka hadlay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo isagu uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka reer Berbera sida ay u soo dhoweeyeen ee meeqaamkeedu sarreeyo, isagoona xusay inuu waajibaad uu leeyahay gudanayay markii uu diiday inuu duqeeyo shacabka masaakiinta ah ee reer Hargeysa. Go'aankaasina uu ahaa mid geesinimo leh oo uu badheedhay.
Qaabka markaas inaan dagaalkaas aanan ka qayb gelin waa ahaa, laakiin qaabkii uni kala duwanaa, optionno badanaan samaystay oo markaas kaas hadduu soco waay kaas kale, kaas kale, kaas kale ahaa. Kii ugu dambeeyey marka midka marka dambe aan qaato uu ahaa. Ilaahi subxana wa tacala waa ku guulaystay, waana igu garab qabtay. Waxaan Jabuuti markaan tegana ayagana waddankaas si wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen. Waxaanan magangele ka helay waddan la yidhaha Luxembourg oo waddan aada u yar ah. Ilaa muddada hadda la joogana isagaan ku noolahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas ka taabto maxaa keenay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa arrimahaas aan soo sheegay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Mashaakil waa dhacaa, dhibaatana waa dhacdaa, dad dulmi samaynaya. Mujtamacu waa labo, waa daalim iyo madluum. Sidoo kale in dulmiga la qaatana Ilaahay xaaraantinimeeye oo labadaba waa ahlunaar. Qofka dulmi hadduu qaato waa ahlunaar, isagana wuxuu la mid yahay kii wax dulminaya. Sidaa darteed muddo dheer a mujtamaca Soomaalidu dulmiga ka aamusnaa, taas ayaa keentay marka in waxaanay dhacaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.